Xisbiyada midigta markii ay ku guulaysteen xukunka dalka Sweden, aqlabiyad cod ana ay ku heleen, waxa ay dood weyn ku soo bandhigeen sharciyada cusub ee ay soo bandhigayaan, taasoo ay ugu weyn tahay tasogolootiga, sharciyadda luuqadda iyo weliba shuruudaha luuqadda ee baasaboorka, midaynta qoysaska iyo deganaanshaha. Hogaamiyaasha afarta xisbi ee garabka midig, Ulf Kristersson, Jimmie, Ebba Busch iyo Johan Pehrson, ayaa mar hore isku raacay qodobo siyaasadooda socdaalka ee dowladda cusub, sida ay u sheegeen Express uguna warrameen maanta. Tilmaamaha siyaasadda cusub ayaa lagu soo koobay dhibka ay leedahay halista sharciga deganaanshaha, soo rogidda shuruudaha luuqadda, midaynta qoysaska oo xadidan, shuruudaha dakhliga oo adag iyo masaafurinta ajaaniibta dembiyada waddanka gala oo horay diyaarad looga saarayo dalka. Tallaabooyinkan waa la dhammeeyey, waxaana sida dhaqso ah ay u noqon doonaan kuwo markaasi dhaqan gala, ayuu yidhi afhayeenka socdaalka ee xisbiga Liberka. Siyaasaddan cusub ee sogolootiga ayaa salka ku haysa heshiis ay wada gaadheen xisbiyada Miljöpartiet iyo weliba Kristi Dimuqraadi, Libereerka iyo weliba xisbiga cunsuriga SD. Sannadkii hore ayuu qoray wargeyska oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin. Heshiisyadan waxa uu dhaqan gelayaa ilaa aanu ku heshiinno si aanu si wada jira u meel marinno. 4-tii Augosto guddoomiyaha xisbiga Miljöpartiet ayaa ku ammaanay SD arrintan. Mana jirto xisbi sida SD oo kale ah oo u digay in Sweden aysan aqbali karin soo galooti badan, ayuu yidhi. Xisbiga Moderatka ayaa horey u shaaciyey inay doonayaan in la xadido tirada dadka soo gelaya waddanka Sweden si Sweden ay u hesho ilaa iyo 5,000 oo magangelyo doon ah sannadkii, taasoo aad u yar inta maanta noqonayso ee maanta ay joogto. Sidoo kalena xisbigu dhammaantood xisbiyadu waxa ay doonayaan in booliisku ay baadhitaanno dheeraadah ku sameeyaan dadka ajanabiga ah, iyadoo ujeeddadu tahay in la helo dad aan xaq u lahayn inay Sweden sii joogaan. Mahadsanidin.